Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa hambalyo u diray shacabka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qayb galay sanad guuradii kasoo wareegatay markii xilka madaxweynenimo loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaana uu sheegay intuu xilka hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu wax badan ka qabtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u sheegay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu si wanaagsan ula shaqeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Culamaa'udiinka, dhammaan bulshada inteeda kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan u istaagnay inaan u hambalyeyno walaalkeen Cabdilcasiis oo sanad guduradiisii koowaad ay tahay. Waad aragtaan hal sano waxa qabsoomay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo si loogu quus qaato oo wax looga barto horumarkaas waxa lagu gaaray. Koonfur Galbeed waxay leedahay odayaal dhaqan oo isku duuban oo toosan oo go'aanno qaraar qaatay si horumar iyo tillaabsi ay Koonfur Galbeed u samayso. Waxay leedahay xildhibaanno iyo madaxweyne isku duuban oo ka wada shaqeeya horumarka iyo amniga Koonfur Galbeed. Waan arkaynay labadan maalmood ayagoo weliba wakhtigoodii ka dhacay sida xushmadda iyo kala dambaynta leh oo ay weli howlihii Koonfur Galbeed u wadaan, ayagoo weliba qof walba kursigiisii walwal ka qabo. Waxay leeyihiin xildhibaanno iyo golo wasiirro oo federaalah oo dhammaantood khilaafkoodii inta meel iska dhigay u wada taagan inay Koonfur Galbeed gacmaha qabtaan oo ay toosiyaan. Waxaad maqlayseen nin kursi ku tartamay iyo mid lagula tartamay siday u wada shaqaynayaan. Waxaad arkaysaan nin kursi ku fadhiya iyo kii ka rabay oo wada shaqaynaya oo aan iscolaadinayn. Waxay leedahay markay intaas heshay dowlad federaala oo u hiilisay oo garab istaagtay. Intaas maamulkii isku hela horumarka Koonfur Galbeed ku tillaabsatay ayuu ku tillaabsanaa. Kii ay isugu toosi weyso oo intaasu ka kala dhiman tahane, Ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo. Waxaan rabaa annaga reer Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan idiinku nimid hambalyo, waxaan idiinku nimid duco, waxaan idiinku nimid inaan duruus idinka qaadanno. Wixii nagu filanna caawa waa idinka qaadannay. Maamul goboleedyada kaleetana waxaa laga rabaa sidoo kale, gaar ahaan maamulka nala deriska oo Galmudug, dowladnimadiisii fooshaa ku daahday. Hadda taladu waxay joogtaa odayaasha dhaqanka. Tusaalaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed qaata. Hooyadana yaan la umul raacin, cunugana yaan la dilin. Dowladnimo meeshaas ha laga keeno. Haddii kaleeto dhibaato iyo mashaakil iyo buuq ayaa lagu jiri doonaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu nala joogo, inaan fursaddan uga faa'iidaysto, xoojiyana hadalkii Suldaan Warsame oo ahaa doorasho nooga darta oo khilaaf noo keenta oon isku fahmi weyno oo qaarkeed ka xanaaqaan ha noo horseedina. Haddaan xoogaa tilaabta aan isla helaynaa sida hadda ka muuqata Koonfur Galbeed. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay maamul goboleedyada idila shaqeeya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, faa'iidada dowladnimada iyo muxuu ahaa wax wada qabsigu ha ka muuqdo. Hadduu ka muuqan waayo, hadda kii mucaaradka ahna wuu ku qoslaa, kii muxaafadka ahna wuu ku niyad jabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.